الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaantii 23aad iyo aayaddii 23aad. Waxaynu marti ugu nahay sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Sheekh Almis, marka koowaad barnaamijka kusoo dhawow.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdillah.
Sheekh Almis, aayaddeena maanta aynu barnaamijkeena kusoo qaadno waxay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, oo ah aayad dadka dhexdooda aada caan uga ah oy dadku aada u adeegsadaan marar badan markay ka hadlayaan isbedelada iyo xilabada. Bal marka koowaad markaa micnaheega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi muxkami tanziilihi bacda acuudu billahi min ashayطaan الrajiim: lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Suurat Racd. Kadalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illah faakhadahum allahu bidunuubihim, ina Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim, wallahu samiicun caliim. Saddexdaa aayadood midina ay suuratu Racdi ku jirto, labana ay ku jiraan suurat Alanfaal. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay xag hore iyo xag dambeba kaa xiga, arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinaya waa malaa'igtii. Wuu wado, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa shay ma bedelo biqowmin duul ku sugan xataa yugayiru ilaa ay bedelaan iyagu maa shay bianfusihim nafahooda ku sugan. Waa suuratu Racd. Aayadda kale wuxuu leeyay: kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim. Fircawn caadadii iyo kuwii isaga ka horreeyey caadadood waxay ahayd kafaruu biaayaati illaahi, dhammaantood Allay ku gaaloobeen, waa gaal iyo caadadii. Faakhadahum Allahu bidunuubihim, Ilaahayna waxa uu ku qabtay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay bisababi dunuubihim, dunuubtay galeen sababtii. Ina Allaha Ilaahay qawiyun shadiidu lciqaab, waa qawi, ciqaabtiisuna waa adag tahay. Daalika arrinkaasi muxuu u dhacay? Maxaa gaaladaa Alla u ciqaabay subxaanahu wa tacaala? Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran, Alla ma ahayn kii bedela nicmad uu ku nimceeyey calaa qowmin duul, ma bedelo nicmadda, ma zuuliyo, xataa yugayiruu qowmkaasi ay zuuliyaan waxay nicmadaa ku mutaysteen oo ay la yimaadaan faldembi Allah uu kaga xayuubiyo nicmadii uu hore uu u siiyey Allah. Wallaahuna Allah samiicun wax maqlo weeyi, caliimun cilmi badan.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almiseen. Aayaddan Qur-aanka waxa laba dhinac marka laga eego, dhinacna waxa waa digniin dadka aan isbeddel samaynayn ee noloshooda hagaajinayn, dhinac kalena waa in tirtirsiin iyo ku haddii la yidhaahdo ku gacan adeyg, inay ku gacan adeegaan qofkii nimco la siiyey, wanaag la siiyey. Hadduu Ilaahay raali geliyo oo nicmadaa ka mahadnaqo, inaanu Ilahay nicmadiisa ka kaxaynaynin. Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Isbeddelku haddaba siduu u bilaabmaa? Ama qofkaa ka bilaabma ama mujtamac oo dhane?
Isbedelku horta waa nicmad Ilaahay, waa raxmad. Oo iminka sow ma jiro wadanada adduunka aynu ku wada nool nahay wadano bulshooyinkoodu ay kalaasya kala leeyihiin oo ay dabaqaad ay kala yihiin, oo qof walba dabaqada uu ku dhasho uu ku dhinto, aanu xaq u lahayn inuu horo ha ka sarena ma soo dhaco, ka hoosena ma koro. Taasi waa ciqaab qabla alaakhira, waa adduunkoo la isku ciqaabay. Oo waxaasoo suurtagala kan xagga sare inaanu u qalmin sii jiritaanka uu ku sii jiro xagga sare, aqoon iyo karti iyo cilmiba uu ku hooseeyo. Waxaa suurtagala kan hooseeya inuu u qalmo inuu sarreeyo, madax noqdo oo wax noqdo oo uu ka soo baxo meesha, Laakiin marka la yidhaahdo qaabka nooleedkeenaaba saasoo halkaa ma dhaafi karaysid, waxaa doonto noqo, miyaana ciqaab la soo dedejiye ahayn? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay may, takyiir baan idin ogola, dhan walba waad u dhaqaaqaysaa, kor waad ka soo hooban kartaa haddii aad ka tanaasushid wixii aad kornimada ku ahaan lahayd. Hoos waad ka soo dhaqaaqi kartaa haddaad hankaaga kor u qaadidoo waxyaabihii aad ku horumari lahayd aad la timaadid. Markaa saasaad isku weydaaranaysaa. Oo waa kii Qur'aanku lahaa subxaanahu wa tacaala: khaafidatun raafica, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, khaafidatun raafica. Oo yowma alqiyaamihii buu Ilaahay ka hadlayo, qaar mooda inay sarreeyaana way hoosaysiisaa, qaar hooseeyana xagga sare ayay geysaa. Waa qowlkii Cumar bin Khataab uu lahaa: Qur'aankan Ilaahay dad hooseeyu kor ka yeelaa, dad sarreeyeyna wuu ku hoobiyaa. Oo kuwa madaxda ahaa markay diin laawayaal noqdaan, ay diintii ku dhaqmi waayaan oo hoggaansamaan waayaan, ayuu Ilaahay dhulka keenaa. Sabool bogga dhulka ku hayay, magacooda aan la aqoon, abtirsiimo durugsanna aan ku lahayn majdi iyo sharaf, markay Qur'aanka qaataan, ku dhaqanka diintana ay qaataan, buu Ilaahay sallaan ay sharafta ku soo koraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhiga. Marka attakyiir inuu qofku markaa uu jiro, Ilaahay markuu ina leeyahay subxaana in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa xaggii positiveka. Aayaddaa hore suurat Racd waa xagga positiveko. Inaad horumarto ma doonaysaa? Inaad wax noqoto ma doonaysaa? Inaad sharaf lahaato ma doonaysaa? Aqoon inaad barato ma doonaysaa? Hanti inaad lahaato ma doonaysaa? Ubad inaad dhasho? Dhaqaaq horta adigu, Sababtii la kaale maa bianfusihim, ba'da waa bisabab adaa motifkii horta la imanaya.
Isbeddel samee.
Laba, nicmad ma ku jirtaa? Khayr ma ku jirtaa? Barwaaqo ma ku jirtaa? Nabad ma haysataa? Sharaf iyo magac iyo maamuus maxay tole ma leedahay? Ha iska zuulin.
Adkayso.
Dalika biannahu lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru. Nicmada khayrka iyo balaaraha iyo bashbashka waxaa lagu zuulaa marka aad adigu aad bedesho, tiraad may, ma doonayo dee, ee lagaa waayo abaalmarinteedii iyo shukrigeedii baad ka soo hoobanaysaa. Marka altagyiir waa nicmatu min Allahi tabaaraka wa tacaala. Anigu waxaan ahay dhal madax boqortooyo ayaan ahay, waxaan doona ha noqdo, xataa haddaan isku dhareerinayo oonan maxay toolay iska duwaynin uskaga, dhal boqortooyaan aho laylama hadli karo. Hada diin ullahi ma ah abadan. Waa inuu Ilaahay wuxuu simayaa aadamihiibuu halkan wuxuu inoogu simaya, uu leeyahay: war adduunkii aan idinku sameey inaad ku tartantaan waa kaase, taqyiirna waan ogolahay, waxyaabaha isku bedeli lahaydena waan idin geliyey, motifkii jirkiinaan geliyey, de waa kaase dhaqaaqa. Dhowr iyo toddobaatankiibuu awowga Sheekh Maxamed Warsame raxmatullaahi calayhi, Sheekh Maxamed Yare, anoo yar hadalkan ka xafidan ilaa maanta xafidsanahay. Nin caalim buu ahaa, magac weyn gobolkaa kule ayuu ahaa. Si aanan iskugu hadlaynin magaciisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa ayaa wuxuu nagu oran jiray anoo ilmo yar yar, kitaabkii Safiinu Salaa isagaa geed hoosta iigu bilaabay. Wuxuu oran jiray: laysa alfataa man yaqulu kana abi kada wa kada, walakina alfataa man yaqulu ha ana da. Ayuu noogu celcelin jiray anagoo ilmo yar ah. Ma aha buu oran jiray qofku ka yidhaahdo aabbahay iyo awowgay baa sidaa iyo sidaa ahaa, walaakina alfataa man yaqulu haa ana daa buu oran jiray. Marka haysu kay hadlaynaba macnaheedu ahayd oo magaca aniga iyo magacii awoowe iyo magacayda keliya uun intaad gashataan bangiga maalinba iyo ha casaysanina magacayga idinka oo haysta ku darsada magaciina idinkuna, majdigaa majdi ku dar, hantidaa hanti ku dar, aqoontaa aqoon ku dar, magaca magac ku dar, diinta diin ku dar, iimaanka iimaan ku dar, gurigiiba markaa. Laakiin haddaad maalinba ka qaadid raasilmaalkii horena waa tii, waa kii Axmed Shawqina, waa hadalkaana awowa isna i baray gabaygaa, isagan awow Sheekh Maxamed ayaa i baray.
Huwa dib
Isna wuxuu ohan jiray Axmed Shawqi isagoo kasoo Carab waa kii yidhi buu ohan jiray annagoo yar. Isna wuxuu Axmed Shawqi isna waxaa laga hayaa: ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Waxaan arkay buu yidhi bixukmi taariikh dadku majdigooda iyo sharaftooda labay ku dhisaan, hanti iyo cilmi isku biiray, labadaasaa majdiga lagu dhisaa. Lam yabna majd, sharaf laguma dhiso biljahli waaliqlaali.
Jaahilnimo iyo saboolnimo laguma dhis. Waa labada takyiirka. Markaa takyiirka waa labada takyiir, labada mishiine takyiirka keena waa cilmi iyo hanti. Labadaasaa bedelaya. Hantidu waxay kugu noqonaysaa mar wabaal, waxay kugu noqonaysaa musiibo. Cilmiguna wuxuu kugu noqonayaa mar musiibo. Oo cilmiga hadduu kibir uu ka dhasho, hantidiina hadday ka dhasho qooq iyo kulahaare. Marka waxaa rabaa aqoon iyo cilmi islaamaysan. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Almiseen. Waxaa taa ag imanaysa mas-uuliyadaha gaarka ah ee dadku in shaksi shaksi dadkii loo waajaho, taasi waa mujtamacii oo dhan. Bal waaye marka gaar qofkii loo waajahanay mas-uuliyadihii gaarka ah.
Qofku haddaanu doonayo inuu isbedelo, maxaad ku samay?
Isaga haddaanay kasoo goynba.
Ha, ma rabo isbedel. Inuu shaqo taga ma doonayo, inuu cilmi barto ma doonayo, inuu halkaas ka qayiluu rabaayo, mijintiisa yar uu iska helo, habeenkiina meel cidlaa ku seexdo, macmuusta yar iska jactaysan iska xidhnaado. Ma rabo wax isbedela, ma rabo dhaqaalihiisa inuu kobciyo, aqoontiisa inuu kobciyo, cilaaqada dadka ula leeyahay kobciyo, isaga Ilaahay intaa iskaga soo dhowaadaan, magac iyo sharaf inuu yeesho, maamuus iyo uu madax taag lahaado ma doonayo. Haddaad 114-ka suuradood ee Qur'aanka, 6200 dhowr iyo soddonka aayadood haddaad habeen walba aad saartid, ma yatagayar, leanna isagii baan doonaynin.
Waay Sheekh Almiseen, aad iyo aad baad mahadsan. Su-aashiina ugu dambeysay barnaamijka, Sheekh Almiseen, inkastoo sababaha qaar ka mid a xagga hore kusoo tilmaantay, haddana sababaha keena isbeddelka ee iyaga laftoodu green light-ka u bixiya amaba dhaliyaba inuu isbeddel dhaco.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa, sunanka qawaaniinta Ilaahaye kownkan uu ku sameeyey ayaa waxaa ka mida fa atbaca sababa, wax walba inuu sabab leeyahay Oonu iska dhicin.
Unu iska dhicin.
Ilaahay wuu karaa inuu bilaa asbaab waxaan uu rido, adoo halkaa jiifa inuu kugu soo daataan dahabi. Ilahay maxay ku tahay? Adoo halkaa joogaan PhD iyo aqoontii ugu dambaysa maskaxda Ilaahay uu ku shubo, kun fayakuun, miyaanu arrinka Ilaahay ahayn? Laakiin miyuu sidaa, hal jarat caadatullaahi, miyo Ilaahay sunnadiisu sidaa ay tahay? Meena Soomaali ka maahmaahin maana odhan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa sunnada Ilahay bay ka hadlayaan markay ay ka jawaabayaan. Marka wax walba wuxuu u baahan yahay asbaabtiisii. Muxuu yihi? Alcilmu bitacallum. Ninkii aqoon u oomani jidkeedii buu maraya, ninkii hanti u oomani jidkeedii iyo dadaalkeedii ayuu maraya, ninkii guur iyo taran iyo unu jidkeedii ayuu maxay toole maraya. Marka asbaabtii uu waxaan uu qofku uu ku hana qaadi lahaa maaha inta uu fadhiyo. Ninba u soo galay Cumar Khadaab radia Allahu canhu, masaajidkii fadhiya xilli aan salaada ahayn, haddana waa iskaga tegey. Marka u arko isagoo haddana meeshii fadhiya, markii saddexaad buu ku yiri: "Wareedhe, maxaad meesha ka qabanaysaa xilli salaadna? Waa masaajidkii Ilaahay." Salaadii waa doonta la tukadaa baxaa, salaada waa la shaqo tagaa, soo maha? Ile masaajidii maaha meel lagaga dhunto noloshii maaha. Masaajida Ilaahay meel noo xilkii nooleed meel lagaga dhunto maahina. Masaajidadu waa meel laga sahay qaato, xilka nooleed looga sahay qaato, shuxna iimaaniya iyo shuxna akhlaaq. Meesha jaajar Ayaa ka bilaabmaya min almixraabi ila almixraab, min almixraabi nantaliq, Allahu akbar, assalaamu calaykum, orod iyo shaqo iyo aqoon iyo cilmi iyo masaajid iyo tartan baa la gelaya, waa meesha.
ayaa mixraabka ka bilaabay.
Laakiin meel maaha noloshii o dhan ta laskaga soo xidho. Maxaad ka qabanaysaa buu ku yidhi. Markaasi waan cibaadaysanaya. Yaa ku quudiya buu yidhi. Waay haddaba walaalkay buu yidhi, walaalkay baa shaqeeyo, isagu waxay siiyaa. Akhuuka khayrun minka ayuu Cumar ku yidhi.
Walaalkaa baa kaa fiican.
Dee labadiibu isku darsaday, nolol maalmeedkii asbaabteedii iyo cibaadadii, labadiiba isku. Hada huwa muslimka. Muslimku waa noloshii aanu ka soo xidhxidhmin, noloshii iyo lawlankeedii iyo tartankeedii iyo juhdigeedii iyo cibaadadiisii iyo Ilaahay. Marka waa inaynu la nimaadnaa asbaabtii horumarka. Marka waad arkaysaa ilmaha yara dhalinyarada ee secondary-ga, form one-ka, form two-ga, fasalka isagoo kuugu jiraan arkaysaa jidkii horumarka inuu haya inaanu haynin. Macalinkaa markaaba soo saaraya. Markay yar yihiin ayay iskuullada reer galbeedku waa meelaha ay ku aruursaan talentedka, kuwa mawhibada leh. Iskuulkaa lagu naqaystaa, halkaasaa laga arkaya meesha u socdo. Secondary markuu yimaadaa la arkaya, waad arkaysaa meesha uu socdo iyo hanka uu leeyahay, asbaabtii horumarka inuu hayo. Midna waad arkaysaa inuu isaa iska caadiya yahay, imtixaan uu gala iyo socodkaa waad ka garan, socodka iyo cagajiidka magaa marka ay socdaan aad kala garanaysaa. Midna deg deg ayuu u socdaayo, waktiga ayuu qiimeynayaa. Markaan yaryareenba waxaan daawan jirnay filin kartoon yaroo reer galbeedku sameeyaan.
Film kartoonkan inagu aynu film shayaaiin bay hooyadu yidhahdaan, ay carruurta hooyooyinku yidhahdaan u siraada wixii shaytaanka yidhahdaan. Film kartoonka marka ay gaaladu ubadkooda u qorayaan, waxbay rabaan inay ku beeraan, qiyam baa lagu beeraa. Gabadh baa Alisa la odhan jiray baa kayn ku luntay, kayn oo film kartoon. Markaasaa waxay aragtay dabagaale, arnab, markaasa bakaylay aragtay. Markaasa waxay ku tidhi, "Waan lumaye, waddadii saxda ahayd itus." Markaasuu bakaylihii ku yidhi, "Waa yahay, halkeed u jeeday adigu?" Markaas Alisa tidhi, "Meelna meel uma socdo." Markaasuu ku yidhi bakaylihii, "Jidkaa doonto raac haddaba, jidadku waa sukaamide, ilaa meel weyn maad socon markii horeba." Yaa luma markaa? Hebel marka hebel wuu luma. Yaa luma? Qofka meel u socday ayaa luma. Qofkaan meelba u socon miyuu luma? De waddada waa isku mid, halkan mar mar, halkan mar mar, waddada yar daawo, marka yar daawo, maqaaxida iska fadhiso, hadhowna soo noqo, ila meel ba umaad. Ma qofka aan meel u soconin mana habsaamo mana lumo. Yaa luma ama habsaama? Qofkii gool iyo yool lahaa ayaa ama yoolka ka habsaamo dhahdo waan he, ama kama lumaba oo markaa dib haddana marka asbaabtii kaas waa mustawi fardiga ah. Mujtamacana saas oo kale, mujtamacu hadduu rabo inuu isbedelo asbaab buu qaadanaya: sinaan, hore loo seexdo, shaqo joogto ah, xoolahoodana musuq maasuq aanay ku qaadan, taladooda oo tala wadaag ay leeyihiin, cadowga oo mid ay ka wada yihiin oy meel uga soo wada jeedsadaan, hantida waddanka oo dib ugu noqota. Haddaad mujtamacaadka tilmaamaha aqoonta oo ay qiimeeyaan aqoonta, cadaaladda iyo maxaakimtooda oo ummadoodu ay ku kalsoonaato inay dar Ilaahay ay u xukumayaan. Tilmaamaha markaad mujtamacaad ku aragtid, waa mujtamac nool oo rabo inuu isbedelo oo hore u socda. Mujtamac fadhida oon toosaynin oo maxay tahay 40-ka saacadood maxay tahay dul fadhiya, majin dul fadhiya, hantidoodii iyo lacagtoodu halkaa ay ku baxayso, qabyaalad iyo kala qaybsanaan ka shaqaynaya, hormoodkoodii iyo modelkoodii aanu iyagii hagaynin ee mujtamacii isagu hormoodkii hagaya. Subxaana Allah, waxay ahayd horjoogayaashu inay mujtamaca lift, mujtamac qaadaan bay ahayd. May, mujtamaca la soo hadaya haldoorkeena innaga, markaasuu milaya, markaasuu bilixaynaya, markaasuu haldoorkii sidii mujtamaca u hadlaya laftiisii. Markaasaa muxuu qoranaya kelmadda ugu necbahay adduunka: "War Afrikaa la joogaa dee, saasaa loo nool yahay meesha Afrikaa la yaabaa meeshan adeer eeg." Marka aqoon-yahankiiba muxuu ku oranayaa? Meeshan waxaa la yidhahdaa Africa.
Haddaanay hoosba usii dhaadhicin, waa ti laan baa la idhaa iyo wixii lamid.
Iyo reer hebel baynu matalaynaa, adaan isagiiba ku odhanin. Marka mujtamacaasi mujtamac waxa weeyaan goostay inaanu horumarin. Marka laa yugayiru Allahu ma biqowm idan. Marka Ilaahay subxana wa taala intuu malaa'ig soo dhaadhiciyo ma bedelayo, ee waa in adiga kaa. Marka labadaba waad arki, Sheekh Cabdillaahi, qofkii doonaya horumarna ummadda way riixi, mujtamacii doonaya inuu horumarina waa mujtamac mutakaatif ah oo ishaysta oo mijaya madax intuu kaleeya rabo inuu maxay tole wax qabto, yidhaahdo 10-kaa sano halkaasaa, 20-kana halkaasaa maxay tole gaadhaya. Hada huwa.
Waa hagaag, jazaak Allah khayr Sheekh Ilmis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka, tilmaantii 23aad. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.